Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkayugu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Gorgor oo Muqdisho la wareegay, Galmudug iyo Puntland oo heshiis ka gaaray dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray diyaargarowga doorashooyinka guddoonka labada aqal. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambalaalka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor ayaa Muqdisho la wareegay. Saaxiibayaal, daawadayaal, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor ayaa isgoysyada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah iyo weliba meelaha ugu muhiimsan la wareegay, iyaga oo la soo baxay dabaabaadkooda ay ku qalabaysan yihiin. Ciidankan ayaa ahaa ciidan aada u diyaarsan, looguna talagalay in ay la dagaalamaan cadow kasta oo soo weerara dalkeenna, sidoo kalena oo diyaarsan in ay ka qabtaan cadowga gudaha ee ku dhuumaalaysanaya. Iyadoo la xusayo sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska iyo dhalashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayaa ciidamadan sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor waxaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidankan ayaa si toos uga amar qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ciidankan aada u qalabeeyey, tababar adagna siiya dowladda Turkiga. Tababarada ay qaataan ciidamada Gorgor qeybaha ugu horeeya waxay ku qaataan gudaha dalka, sidoo kale inta u dhiman waxaa lagu soo siiyaa dalka Turkiga, halkaasoo ay kusoo qaataan tababarka intiisa ugu adag. Waxay si aad ah ugu dagaalamaan qori kasta nooc kasta uu yahay, waxayna u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan awood kasta oo soo weerardha dalkeenna. Si guud, ciidamada Gorgor ayaa ah ciidamada loogu cabsida badan yahay marka laga reebo ciidanka Danab oo ah guuto ay si gaar ah u tababarto dowladda Mareykanka, halkaasna dhaqaalaha ay ka qaataan. Sidoo kale Danab ayaa amarka ka qaadata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa aada u diyaarsan, waxaana la geeyey isgoysyada iyo meelaha ugu muhiimsan. Sidoo kale saaxiibayaal, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in wasaaradaha ugu muhiimsan iyo sidoo kale goobaha ugu muhiimsan dowladda lagu wareejinayo ciidamadan sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, iyagoo hadda ay ilaaliyaan meelaha qaar AMISOM, balse AMISOM ayaa laga bedelay magacii, waxaana loo bedelay howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS, kaasi oo muddadiisu ay kooban tahay, dhowaana la rajeynayo in ay si tartiib tartiib ah ay ugu wareejiyaan amniga guud ee dalka. Sidoo kale saaxiibayaal, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidankan awooda badan ee Gorgor la dejin doono xerada Xalane, iyada oo lagu wargeliyey shisheeyihii halkaasi joogay inay isaga baxaan ama ay ka kiraystaan guryo magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi. Ciidankan aadka u tababaran, cabsidan ah ay ka qabaan cadowga shisheeye, halkaasi la isugu geeyo si ay u fududaato inay howlgal si wadajir ah ay u qabtaan guutooyinkooda kala duwan ee ciidamada Gorgor. Ciidamada Gorgor ayaa waxaa tababar adag siiya dowladda Turkiga, iyadoo ku tababarta qadiyadda iyo in ay ilaaliyaan madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay u diyaarsan yihiin in ay galaan dagaal kasta oo lagu soo qaado dalkeenna. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in loo qaadi doono magaalada Garbaharey, halkaas oo ay ka dhacayso doorashada. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in ciidamada Gorgor meel kastoo ay la geeyey oo doorasha ka dhacayso sidii loogu talagalay ay usoo afjaraan howlaha doorashada iyagoo uusan dhib ka dhicin. Amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada Gorgor guutooyinkooda kala duwan, iyagoo ku quflan abuurta gaashaaman noocyadooda kala duwan, waxa ayna si toos amarka uga qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka dowladda oo maalmihii u dambeeyey faafinayay warar been abuura ayay tani cabsi gelinaysaa, maadaama ciidankan Ay si toosa uga amar qaadanayaan Madaxweyne Farmaajo. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, in ciidamada Gorgor dagaaladii ay galeen ay guulo kasoo hoyiyeen, sidoo kalena meelihii loo diray ay sida ugu wanaagsan oo la dhaqmeen shacabkii halkaasi ku sugnaa, maadaama lagu barbaariyey laguna dhiirageliyey in ay la shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin shacabkana ay ku garabsiiyaan si uu dalkeenu horumar iyo baraara u gaaro. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah maamulada Galmudug iyo Puntland oo ay kala hogaamiyaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor ayaa heshiis ka gaaray dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Waloore ayaa ka qaybgala kulan ay maamulada Galmudug iyo Puntland heshiis hordhac uga gaarayeen dilal horey uga dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka kadib u heshiisiinta waxaa kaleoo ka qaybgalay wasiiro ka tirsan Galmudug iyo Puntland, maamulada gobolka iyo kan degmada ee labada dhinac iyo odayaasha dhaqanka. Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka reer Puntland ayaa kulankan ku bixiyey lacaga isugu jiray duug oo la siinayay dadkii ay dhibku soo gaaray. Dhowr jeer ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay dilal la xiriira anooyin qabiil, kuwaasoo intooda badan ay xal ka gaareen labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa shir u diyaargarowga ayaa ka shiray u diyaargarowga doorashooyinka guddoonka labada aqal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiye kulanka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan maamulada 17-ka degmo iyo saddex deegaan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud iyo guddiga wacyigelinta iyo abaabulka qaranka. Shirkan ayaa looga hadlayay amniga guud ee caasimada Muqdisho oo diyaargarowga doorashooyinka guddoonka labada aqal iyo u diyaargaroowidda iyo u gargaaridda bulshada danyarta ah bisha barakeysan ee Rabadaan aawadeed. Sidoo kale shirkan ayaa lagu bogaadiyey kaalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qaadanaya amaba ka qayb qaadanaya dibudhiska dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyadoo xuska 12-ka Abriil oo ku suntan 62 sana guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 1960-kii. 14-ka bisha ayaa qorshuhu yahay, sida ay wax isu bedelaan, in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal, kuwaasoo shahaadooyinkooda rasmiga ah la siiyey, walow in ka badan 100 mudane aan weli aysan shahaadadaasi qaadan, maadaama ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu qaar ka mid ah isbaara u dhigtay. 14-ka bishan ayaa la filayay in sida qorshuhu yahay la dhaariyo xildhibaanada labada aqal, balse midan ayaa noqonaysa mid aan suuro gelin, maadaama 100 mudane in ka badan aysan qaadan shahaadada xildhibaannimo, taasoo caqabad ku ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale xildhibaanada laga soo kala doortay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa dib ugu noqday labadii hogaamiye ee soo xushay, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, si ay ula soo dardaarmaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ah inuu ku mashquulsan yahay kursiga Fahad Yaasiin, balse uu ka mashquulay kuraasta 16-ka ah ee taala Garbaharey, kuwaas oo Axmed Madoobe uu ku dhagan yahay. Waahaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan, si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.